Ha loo tiriyo xildhibaanada maaragtay xildhibaanada oo tiradii aan ogolaanay heer hoosaadka baarlamaanka hoggaansanay oo tiradiina aan ogolaanay haddii.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2026-da, iyadoona maanta kulanka uu shir gudoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Owqowdhan, ayaa golaha ku hor aqriyay muhiimadda ay leedahay miisaaniyadda 2026-da.
Warbixinta waxaa ku lifaaqan: 1, soo koobidda dakhliga iyo kharashka miisaaniyadda sanadka 2026. 2, nuqulka kama dambaysta ah ee odoroska miisaaniyadda sanadka 2026. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyn maaliyadda oo labada aqal waxay guddiga maaliyadda labada aqal waxay caddeynayaan in odoroska miisaaniyadda sanadka 2026 sida ku cad warbixinta akhrinta saddexaad uu yahay mid dhammaystiran, waafaqsan xaaladda dhaqaale ee dalka, islamarkaana ka turjumaya baahiyaha mudnaanta leh ee qaranka. Sidaa darteed guddigu wuxuu golaha ka codsanayaa inay ansixiyaan warbixinta akhrinta saddexaad ee odoroska miisaaniyadda.
Xildhibaanada maaragtay ogol miisaaniyada la ansayo gacanta ha taagan. Hala tiriyo, hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, hala soo tiriyo.
Intaas kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xange ayaa golaha ugu mahadceliyey siday u ansixiyeen miisaaniyadda.
Mug iyo miisaan la ugu mahad celinaynaa baarlamaanka labada aqal sida ay uga guteen waajibaadkii qaranka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda sanadkan waxay ahayd miisaaniyad ay geliyeen guddiyada labada aqal oo ka soo shaqeeyey, ayagoo sida warbixinta lagu bixiyey kulamo isdaba joog ah oo ay su'aalo iyo clarification ay ku weydiinayeen wasaaradda maaliyadda iyo ilaa 10 hay oo hay'adaha dowladda ah oo si qoto dheer oo faahfaahsan u lafaguray. Waa miisaaniyad runtii sidii loogu talagalay sharcigu waafaqsanaa looga soo shaqeeyey.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.